Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Shalay ayay ahayd markii Yuhuudda ay ku qaadeen weerar arxandarro ah masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxay gudaha u galeen masaajidka iyagoo la dhacayay bambooyinka dadka kaga ilmaysiiya gudaha masaajidka, taasoo warbaahinta adduunkao dhammi ay daawanaysay, markhaantina ka ahayd. Wasiirka nabadgelyada ee dalka Israa'iil waxa uu sheegay inaanay iyagu cadow ku ahayn diinta Islaamka iyo diimaha toonna, balse kooxo Falastiiniyiina ay isku urursadeen gudaha masaajidka, kuwaasoo dhagax la dhacaya booliska. Waxaase isweydiin leh, markii ugu horreysaba maxuu booliska ka doona masaajidka, iyadoo ay tahay maalin Jimco ah, dadka Islaamkaana ay ku jiraan bishii barakaysneed ee Ramadaanka oo aanay hubaysnayn? Dowladda Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay weerarka masaajidka ku qaadeen kadib salaaddii Jimcaha, inkastoo ay tahay taasu mid aanay waxba ka jirin. Aynu ognahay salaaddii subaxba inay weerarka ku qaadeen, kadibna xilli dambe ay u oggolaadeen in dadku ay ku tukan karaan, taasoo shalay 60,000 oo muslimiina ay masaajidkaas ku tukadeen. Mar dambese Yuhuuddu ayse soo abaabuleen ayay weerarkooda ugu weyn ku qaadeen masaajidka, taasoo ay ku dhaawaceen in ka badan 150 Falastiiniyiina, boqolnaanna ay xabsiga u taxaabeen, halka iyagu ay sheegteen inuu soo gaaray khasaaro afar dhaawac ah. Yuhuudda ayaa markastoo ay doonayso inay weerar weyn ku qaadaan dadka Falastiiniyiinta ay ku gumaadaan ayay waxay ka bilaabataa sidan oo kale. Waxayna ognahay markii ugu dambeysay oo ay weeraraan masaajidka inay ka dambeysay duulaankoodii weynaa ay ku qaadeen magaalada Qasa, taasoo ay ku dileen 225 Falastiiniyiina, halka iyagu ay sheegteen in 14 ay kaga dhinteen. Inkastoo falalkan arxandarrada ay kusoo noqnoqdaan goobta saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka, haddana madaxda dalalka Islaamka ah waa kuwo intooda badani ka aamusan amama aan ka soo saarin xilliga nabadgelyada lagu jiro heshiis ay la galaan dowladda Israa'iil ugu yaraan, taasoo ay kaga mamnuucayaan booliska Israa'iiliyiintu inaanay dhaafi karin intaasoo kilomitir. Mar dambuu falkana dhacayna waxaa ka hadlay boqorka dalka Urdun, iyadoo dowladda Masarna ay qoraal ka soo saartay ay ku cambaaraynayso oo keliya. Inkastoo diinta Islaamku ay tahay mid naxariis iyo nabadgelyo ah, haddana waxaad mooddaa in waqti xaadirkan Islaamka awooddooda aan Ilaahay tusin. 8 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa waxay weerarayaan dad ka badan 2 bilyan oo Islaam ah goob u barakaysan, iyadoo aynu ognahay haddii la weeraro kiniisad yar oo ku taala tuulo, reer galbeedka Maraykanku uu hogaamiyaa ay afka furan lahaayeen, taasoo ay ku sheegi lahaayeen inay halkaa ka dhacda argagixiso weyn. Maantana kama aanay hadlin waxa ka dhacaya masaajidka barakaysan ee muslimiinta. Waxaase tamaalinuun ay keenaysaa in muslimiintu ay u midoobaan, difaacdaanna sharaftooda iyo goobahooda barakaysan. Waa maalin Ramadaana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu diintiisa ilaaliyo. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Ramadaan wanaagsan.